War degdega: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa ku dhawaaqay inuu iscasilay, iskagana tegay shaqadii xukuumadda iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu la sii shaqeeyo. Xaaladdu markan dhinacayay u baxdaa la leeyahay. Haddii Xamse istiqaaladiisan miiska uu saaray, Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku khasban yahay in uu bixiyo ookiyaala hadda ugu jira, isla markaana si fiican uu u eego xaaladda Soomaaliya. Haddii uu horey isaga indhatirayey madaxda Soomaalida ah, raggii isaga xilka u dhiibay, wuxuu ku khasban yahay baa la yidhi muraayadaha soo dhoweeyey aragga aan idhaahda ee soo dhoweeyey markaasi waxa qofka aan u muuqanayn tusa in uu gashado ayuu ku khasban yahay la yidhi Xasan Sheekh haddii Xamse uu shaqada ka tegay. Xamse maxaa ku khasbaya? Warkii maanta ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa noqday war weyn oo ku khasbaya in ay wada hadlaan madaxda Soomaalida, hadday yihiin mucaarad iyo dowlad. Antonio Guterres, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa maanta afka furtay, iyadoo oo James Swanna uu ka yimid telefon lagula hadlay Xasan Sheekh, madaxtooyadana ay aad ugu gubatay. Haddaba Xamse Cabdi Barre warka ka soo yeeray ma dhaba? Maxaase ka jira inuu shaqada ka tegayo? Xog iyo macluumaad ayaan isla eegaynaa iyo warka beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Maxamuud markan dhigtaa dhiigga loo daraya, la isma wareysanayo, wadahadal kale ma jira, ciday wax u laabtaanna ma jirto. Qofkii ay dhulka wax ka yaalaan ha qaata ayay hadda xaajadu maraysaa. Soo dhowow, aragtidaada nagu biiri, muuqaalka like saar, subscribe soo dhe channelka. Waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan ku bilaabaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Cali waa ninka xukunka dhammaystay 4tii sano ee sharciyadda ay u haysteen. Ma dhicin Jamhuuriyadda saddexaad ama wixii ka dambeeyey Cartaba rubuc qarnigan ra-iisul wasaare inta la magacaabo afartiisii sano isaga madaxweynuhu ay wada dhamaystaan. Laakiin ninkan markii la arkay qaabkiisa iyo sida hadda uu wax ku wado, wuxuu u muuqday nin dulqaad meesha ku joogo oo Xasan wax ka yimid aan lagu wada joogin ee ra-iisul wasaaraha dulqaadkiisa uu halkan ku yimid sida muuqanaysa. Ra-iisul wasaare Xamse waxay xogtu sheegaysaa in uu Madaxweyne Xasan Maxamuud laba midood kala dooransiinayo. Kow, xaaladdu waxay u muuqataa Soomaaliya inay dib u laabanayso, chapter 7 lagu celinayo, UN-k quustay, madaxdii mucaaradku dagaal diyaar u yihiin, Xasan Sheekh xukunkii isku dhejinayo. Xaaladdu Xamse iyo Soomaaliya hadda taagan tahay. Wuxuu garaabsaday marka kow in xukuumadeyda laga dhigo mid xilgaarsiineed oo doorasho qabata wixii dhacay 2021 oo kale, sidii Rooble iyo Farmaajo. Inaad talada dhiibto, qalinkaagu shaqayn waayo, wa imaa istiqaaladeedaas inaad iga qabato, xafiiskana aan kaaga baxo, aniga adigana wada shaqaynteena close, halkaasay ku xidhan tahay. Waxaa la sheegay marka in Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda uu ka fakarayo: miyaad fasaxdaa Xamse oo xukuumad cusubaa raadisaa, mise shaqada wuu sii joogaa? Xaaladuna ay tahay mid culus. Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo siyaasiyiina ayaa kiiskan ku jira oo laba dhinac u kala dabqaadayo, saaxiib dhowna la ah, sida aan xogta ku helayno. Waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu karaarka gaaray. Horey reerkiisu waxay u dhihi jireen Xamse Baraf, Xamse marxuum iyo ereyo kale ay ugu yeeri jireen, laakiin hadda saddex xiniyood buu bannaanka la yimid, waxaana uu caddeeyey in masiirka iyo mustaqbalka Soomaaliya uusan marnaba ogoleyn in lagu ciyaar ciyaaro, sidoo kalena si adag uu uga soo horjeedo. Haddii ra-iisul wasaare Xamse uu qaado tallaabadan, Madaxweyne Xasan Maxamuudna uu ku qasbo in markaasi xukuumadda xilgaarsiinta uu ku wareejiyo talada, halkaas buu ku jabaa la yidhi Xasan Sheekh. Xitaa Xamse hadduu shaqada ka tago, Xasan waa jabay, sababtoo ah adigoon mandate saxa haysan oo muran badan uu ka jiray sida aad xukunka ku joogto oo madaxweynaha hore dadku ay ku aqoonsan yihiin, sidee baad ra-iisul wasaare cusub ku magacaabaysaa? Sidee baa 26 wasiir, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal aad ku soo dhisaysaa oo baarlamaanka kugu meel marinaya? Xukuumad cusub inuu dhiso Xasan dhiig iyo dhaqaalo badan baa uga baxaya la yidhi. Suuragalna ma aha, umana dhowa. Wuxuu ku khasban yahay midda Xamse inuu qaato. Waxaanan hadda xogta ku helaynaa in xaaladdu tahay mid quusa. Qaramada Midoobey maanta war ka soo baxay waxay si cad u sheegtay in khasab ay tahay inay wada hadlaan madaxda Soomaalida, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisana loogu baahan yahay tanaasul iyo inay u duraan dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sida bayaankan markaasi uu ku xusnaa. Bayaanka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres sidoo kale wuxuu ugu baaqay wadahadaladii istaagay May 15-keedii, waa markii Xasan Sheekh xilkiisu dhammaanayay, in markaasi dib loo bilaabo inay khasab tahay. Wuxuu kaloo sheegay wixii ka dhacay Muqdisho 3dii Juun ee sanadan, waa dagaaladii lagu qaaday Khayre iyo Farmaajo iyo raggii aan idhaahda ee Shariif iyo mucaaradka, inay ahaayeen wax laga xumaado. Haddii dib dambe taasi ay u dhacdana lagula xisaabtami doono cidda hadda markaasi Geysanayso ama hadba geysanayso dhibaatada sida uu sheegay. Xaalku marka wuxuu u muuqanayaa mid culus. Soomaaliya xilligan maxaa xal waa, muwaadin? Adi ahaan aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share garee, saaxib.
Abaara 5-tii galabnimo 3-dii bishii Juun 2026-dii waxaa dhacday in madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu u soo guuray guryaha, guri ka mida guryaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ku yaala gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Isla daqiiqado gudahoodba waxaa dhacday in ciidamo fara badan lasoo dhigay dhammaan waddooyinka gala degmada Cabdicasiis. Maadaama xilli galaba ahayd aan ku sugnaane goobteyda ganacsiga ee Elite Hotel, waxaan ku wargeliyey maamulkii hoteelka, maadaama aan dareemay in xaaladi jirto, inay ku wargeliyaan macaamiisha ku sugnayd hoteelka iyo shaqaalahaba in la fasaxo si aynan ugu go'doomin meesha ama aynan wax ugu noqon haddii lacalla wax dhacaan. Daqiiqada kadibna waxaa bilowday iska horimaad runtii nasiib darro ahaa oo aan ahayn wax u habboon dhegaha iyo indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo caasimadda dalka intaba. Dabcan sida ay ku bilowdeen dhacdooyinka ka dhacay meeshaas ood goobjoog u wada aheedeen sidaasay ahayd. Muddadii iska horimaadyada hubaysani ka socdeen degmada Cabdicasiis waxaan ku sugnaa gudaha hoteelka. Muddadaasi waxaan hubaa inaad in badan oo idinka mida xoogaal u tihiin, gudaha iyo hareeraha hoteelkaba xabadi kama dhicin, ilaalada joogtana qayb kama ahayn, aniguna qayb kama ahayn wax alaalay wixii ka dhacayay degmada Cabdicasiis. Muddo kadib waxaa ila soo xiriiray dad samawadayaal ah ama samadoonno ah oo jeclaan lahaa sidii lagu xallin lahaa xasaradaha ka jira ee isu beddelay gacanka hadalka ee degmada Cabdicasiis. Dabcan waxaa laga sheekeynaya hore ee lalahaa la rabay in meesha ay ka dhacaan waxay ahayd banaanbax, laakiin banaanbixii wuxuu isku bedelay iska hormaad hubaysan ayaa ka dhacay meesha, oo runtii dee sabab ay u ahayd in goobtii la rabay ama uu qorsheynayey wafdigii la socday iyo madaxweynihii horeba inay ku abaabulaan banaanbax, dowladdu waxay keentay ciidamo yacni u muuqda inay duulaan yihiin oo aan ogolayn ama aan ogolaanayn iska daa banaanbax in lagu sameeye xataa guriga inuu sii deganaado madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Sidaas ayuu ku bilowday iska horimaadkii. Dadkii samawadayaasha ahaa ama doonaya nabadda ama ka shaqaynaya inay xabaddu istaagto xiriiro joogtaha ay la soo samaynayeen. Waxaan qayb ka ahaa dadaaladaas lagu joojinaya xabadaha ama dagaalka ka socda degmada Cabdicasiis. Waxaa xusid mudan anoo dadaaladaas qayb ka ah inay isoo gaarayeen fariimo ee xambaarsan colaad oo iga soo gaarayay dad uu ugu da'wan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dee aan gara waayey waxa kalifa ama waxa ay salka ku hayaan iyo inta ka hooseysa, oo ay hormuud yihiin nimanaan u bixiyey afku dukaanlayaal, balse loo xambaariyey xilal aan dhihi karo munaasab kuma ahayn, sida wasiiro. Kuwaas waaba arkayseenaan u malaynaa si public aad u arkayseenoo wuxuugu wax qarsan ma ahayn, laakiin anigu ma dhegaysan, macnana iima samayn, mana ka jawaabin, mana rabo haddana inaan u jawaabo. Waxaana qayb ka sii ahaa oo aan sii wada hawshaydii ahayd inaan qayb ka sii ahaado sidii lagu joojin lahaa xabaddaas. Ugu dambayn dadaaladaasi Soomaali kaliya ma ahayn, waxaa ku jiray saaxiibada Soomaaliya qayb ka ahaa inay xabaddu istaagto. Guud ahaan markay xabadda istaagtay maalintii labaad, waxaan si technically ah ula shaqaynayay sidii ay ku hirgeli lahayd. Mas-uuliyiin runtii aan aad u ixtiraamayo aadna u qadarinayo oo ka mid ah howlwadeennada madaxtooyada ay la soo xiriiray iyo saraakiil sarsare oo hay-adaha amniga ka tirsan oo uu hormuud u yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, dhanka madaxtooyadana la taliyaha amniga qaranka iyo agaasimaha xafiiska madaxweynaha ama madaxtooyada, agaasimaha xafiiska, agaasimaha madaxtooyada qaranka. Waxaan ka hadalna waxay ahayd sidii xabadda lagu jooji lahaa, ciidamada lagu kala qaadi lahaa, maadaama ayagu access u lahayn dhinacan kale soo mari karin, anigu inaan ku matelo dhanka waanwaanta oo aan ka qayb qaato sidii xabadda lagu joojin lahaa.
Markii ugu horreysay aan ka baxo Elite, waxaan aaday hoyga Madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan ugu tegey goobtii uu ku sugnaa. Aragtidii guud aan ka wada hadalnay, wuu soo dhoweeyey, wuxuuna nagu yidhi, aniga rag kaloo isla soconnaba, wuxuu nagu yidhi: "Anugu xabad ma wado, hoygaygaan joogaa, meesha xabaddu ka socotana waa hoygayga dushiisa, xabaddana ha layga daayo, ciidankana ha layga dulqaado." Adiga dadaalo dheeraada kadib xabaddii waa istaagtay. Waxaan ka shaqaynaynay, sidaad hore ula socotaanba amaad media ka arkayseen, sidii ciidamada lagu kala qaadi lahaa, si dhab ahna loo dhaqangeli lahaa xabad joojinta. Yani waxaa la galay ballamo oo dee ay saraakiishii dhanka dowladda ka socotay ay goobjoog u ahaayeen, laakiin nasiib darro wax allaalaya wixii la weydiiyey ama laga dalbaday Madaxweyne Sheekh Shariif waa uu fuliyey. Waxyaabaha runtii dee aan ka dalbannay oo si markii loo fiiriyo adkaa waxaa ka mid aha inuu guriga uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis ka guuro si xal loo helo. Wuu aqbalay, laakiin nasiib darro muddadii aan waddada kusoo jirnay waxaa muuqatay dhanka dowladda inay ballantii ka baxeen, oo de sidaad wada tabinayseen waxaan taagnayn muddo 3 saacadood ka badan ayaan waxaan taagnayn waddada dhexdeeda. Waxaa ii muuqatay dadkas rabay inay badan yihiin nabad in la helo oo qalalaasihii dhacaya ay istaagaan, xabadduna istaagto. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdigii la socday gelbinaya, anigu aan ka mid ahaaba, waxaan muujinay dulqaad iyo deganaan, maadaama aan dareemayno inaan dadku isku wada mid ahayn oo aan la rabin oo aan laga wada shaqaynaynin colaad, oo in badan oo raba inay nabaddu hirgasho ay ku jireen. Sidaas daraaddeed aan ku dul qaadanay, waxba maanan muujin. Ugu dambeyn waxaana lagu wargeliyey markii aan dhahnay: "Warsee waxu jiraan, maxaa jira?" Raggana waday ee nala socday ee wafdigeenna gelbinaya ama hormuudka u ahaa waxaa ka mid ahaa, sida aad la socoteen, bataliyaha ciidanka xoogga. Waxaa naloo sheegay in ciidanka nagu horgudban ay yihiin ciidan nabad sugida oo uun amaro kale lasoo siiyey oo kii ka duwan. Sida xogta ay nagu soo gaarteen oo soo siiyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda, Mahad Maxamed Salaad. Ugu dambeyn xiriiro kala duwan oo ay sameeyeen raggii nala socday oo annaga ballanta nala galay, waxaa hirgashay inaan soo gudubno oo aan soo gaarno meeshii aan u soconno aheeday guryaha uu Madaxweyne Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho guri ka mid ah. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan ku laabto degmada Cabdicasiis, gaar ahaan goobteedii ganacsiga, maadaama qorshihii aan uga soo baxay goobtaas oo ahaa in xabaddu istaagto uu hirgalay. Laakiin nasiib darro, waxaad la wada socotaan mar allaalaya markii aan goobta ka soo baxno ku noqoshadeedu inay adkee dadka shacabkaaba aan loo ogolayn qofna. Dhammaan waa la xiray waddooyinkii geli lahaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Sidaas sidoo kale waxaa la galay inta badan guryihii ku yiilay degmada Cabdicasiis oo uu ka mid yahay goobteydii ganacsiga ee Hotel Elite. Runtii waxay igu noqotay filan waa in ay dhici karto goob ganacsi oo.
Midda Allah subxaana wa tacaala nagu waajibiyana ayadana aan ka hormarino. Salaadeenna aan dukanno, Ramadaanka ha la soomo, la dagaalankoodan aan xoojinno, si fiican aan u xoojinno. Warkaas sooma caddo? Waxaan rabnaa marka wax walba oo kale inaan iyo gadaal dhiganno, aan ka hormarino awalan horta nimanka argagixisada ah oo khawaarijta ah. Wax yaraa nooga hare, wax yarkaa nooga har horta meesha inaan ka saarno. Aad ma isu fahan? Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku marka. Aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta.